Natiijadii ilaa hadda dhinac ilaa dhinac baa laga cayaaraya, garbaha ayaa kubadda laga keenaya galabtoo khadkii dhexe cayaarta waa laga guuraba. Markan Dero, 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 goloto, gool, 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 gool caalami caafimaadka, gool, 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 gool! Axmed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Silaayo, gool caafimaadka, hal gool wasaaradda caafimaadka Gabiley. Isku dhibasho Dero oo caalami, deep line, Axmed Silaayo وعبدالرحمن Silaayo, gool, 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 gooloto! Cabdiraxmaan Silaayo fursaddii cayaarta waa dhaliyey markan wasaaradda caafimaadka Gabiley. Tababare Aadan Dube waa tababaraha toddobaadka saddexaad, waxa uu keenay fursaddii cayaarta qaybtii horeba hal gool. Waa kan oo Deerana waa kubad caawinta cayaarta, goolka shabagana waxa booqda cayaartooyga Axmed oo Cabdiraxmaan Silaanyo oo tirsiga nambarka 10aad ee wasaaradda caafimaadka Gabiley, oo qaybtii hore oo gool iyo eber iyo True Cable TV xikaayatu bukaase qaybtii hore istaadiyaha Mo Maxamed Faarax. Axmed Mustafa Maxamed Mustafi, Khaalid Suhayb Cabdiraxmaan, superstar caafimaadka, isku dhibasho, gool, gool, gooloto, gool, gooloto caalami, caalami, caalami caafimaadka! Zuhayb Cabdiraxmaan baa kubad caawinta. Daawadayaal, ku celiska cayaarta waa kan Zuhayb Cabdiraxmaan, wasaaradda caafimaadka, fursadda kubad caawinta cayaarta. Zuhayb waa soo baaso kubad caawinta goolkii labaad waa dhammaystira cayaartoyga ee kooxda wasaaradda caafimaadka Gabiley, waa dhaliyey goolkii labaad cayaartoyga tirsiga nambarka 10aad.